Halkan idiin muuqata ee kumayaalka dadka ee iyagu taageerada u muujinaya ururka Hilaac maanta ay taagan yihiin waa garoonka dhallinyarada ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kuwani waxa ay u taagan yihiin si ay ugu muujin lahaayeen taageerada 1000-ka qof iyo inta ka badan ee maanta halkan ku soo xaadirtay. Tani waxay astaan u tahay in ururka Hilaac ee uu hogaaminayo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar guud ahaanba shacabka Somaliland, caasimadda iyo gobollada kuwii laga soo bilaabayba ayna u kala hadhin. Tanina ay tahay taageero ay u muujiyeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka intan leeg ee iga dambeeya waa 23-ka bisha Oktoobar, maalinta loo asdeeyey in Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland guddiga tirinta ururada siyaasadda Somaliland ay maanta halkan madax taabasho ka sameeyaan. Tanina waa dadka ururka Hilaac ay maanta soo bandhigayaan, ay kaga qayb galayaan 1000-ka qof ee madax taabashada ururada ku tartamaya siyaasadda Somaliland inay uga gudbaan xisbiyo. Maanta halkan waxaa dadka maaweelinaya oo si weyn ugu tumaya heesaha xisbigan iyo kuwa waddaniyadda xidigaha geeska oo ay hor kacayaan lamaanaha isqaba ee Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan oo halkan u taagan inay dadkan guubaabiyaan. Sidaasi oo kale Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, aqoonyahanka dadka afka Soomaaliga ku hadla, ayaa isaguna halkan dadka kala hadlay, wuxuuna ugu mahad celiyey sida ay u taageersan yihiin ururka kartida iyo karaamada, waa siduu isagu sheegay, ay hoggaaminayso ee Hilaac ay u garab taagan yihiin dadka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ee Hargeysa. Waxa uuna sheegay:
Wakhtigu wuu kulul yahay, saakaad soo kallahdeen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, laakiin anna waan idin jecelnahay. Sidaa iyo nabadgelyo, waddadaas si wanaagsan uga baxa. Ballankeennu waa doorashada soo socota haddii Alla aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo nabadgelyo.
Waa Horri Axmed Horri, magaalada Hargeysa, garoonka dhallinyarta ee magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.